Isbeddelka dalkan ka socda iyo waxyaabaha nolosheenna taabanaya. Waydu ogtihiinoo maanta u dambaysay waxaa laga arkayey baraha bulshada iyo saxaafaddaba in ganacsatada roodhida ama furunka ee magaalada Hargeysa ay isku dhaarsanayeen inay bulshadan marka horeba dayacan, shaqola'aanta baahsan ay saamaysay, sixir bararku googooyey, inay iyaguna ugu darsamaan oo meeshii keliyaatay ahayd ee dadku ka noolaayeen oo quuto daruuriga ahayd la isugu yimiday. Sannadahiin u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey waad ogtihiin maciishadda dalku halkay maraysa. Maciishadda dalka waxaynu ka soo qaadan karnaa wixii xataa waddanka ka soo baxayay ayaa ka qaalisan waxyaabaha laynoo soo dhoofinaya. Gabdadda garowga waxay ka qaalisan tahay kiishka bariiska ah. Haddaad ma ogtihiin saliidda, jiritaanka saliidda 10 bilood ka hor wuxuu marayey $15, maanta wuxuu marayaa $30, uu laba laabmay. Waad ogtihiinoo maalinba maalinta ka dambaysa sixir barar aan xadhkaha goostay oo xukuumadda dalka ka talisa aanay u joojinayn baa yaa socda. Waxaan jecelahay inay bulshadu dheg u yeelato. Waxaan jecelahay in marka danta shakhsiga taabanaya laga hadlayo inaad aamustaan. This is your beritoole gurigaaga kugu soo kalaysa haddaad maanta ka tashan weydo. Waxaan jecelahay inay iska dhegaysano si waxyaabaha nolosheenna taabanaya aynu iskaga warramo. Walaalayaal, shalay toole waxaa laga cabanayey inuu shidaalkii qaaliyoobay, waxaa laga cabanayey inay saliiddii qaaliyooday, waxaa laga cabanayey inuu laydhkii iyo biyihii qaaliyoobeen. Maanta waxay maraynaa in gurigii la isugu soo galo, maciishadii guriga lagu cunayo furanku uu yaryahay inay qaaliyoobaan. Maxaad sugaysaa beritoole? Waxaynu sugaynaa in guryaha laynoogu soo galo dee. Haddii aanay bulshadu ka hadal waxyaabaha saamaynaya ee naftooda saamaynaya ee qoyskooga saamaynaya, beritoole waxaad sugtaa in guriga lagugu yimaado oo walaashaa la kubsado oo adiga lagu bahdilo oo jagada lagaa qaato oo gurigaaga lagaa saara yaad sugaysaa. Dadkeennii hore dad damiir lay ahaan jireen. Waxayna soo martay taariikhda in waddankii u horreeyey Soomaali Africa lagu weeraro diyaarad inay Soomaali ahaayeen ama qof Soomaali ahaa. Waxaynu ognahay markii Ingiriisku dalkan yimid uu rabay inuu gumaysto in intaasoo mayl badda dhexdeeda lagaga saxeexay, harag lagaga saxeexo, la yidhi kuma dhiman kartid, lagugumana aasi karo. Waxaynu ognahay 1980-aadkii in magaalada Hargeysa dhalinyar ay ka bilowday dhagax tuurka. Waynu ognahay dalkan inay dad u soo dhinteen, cidday doontaa noqoto, dad baa u soo dhintay. Waxay ka dhiidhiyeen markay noloshooda taabatay. Innaga maanta maxay nala gudboon? Maalin walba waxa kordhaya waxyaabihii nolosheenna taabanayay. Haddaynu ka dhiidhii weyno, guryaha la isugu soo galaya. Waxaan dhallinyarada dalkan iyo gobolkanba kula dardaarmaya, waar aynu dhiig yeelanno, aynu uus yeelanno, aynu ka hadalno waxyaabaha nolosheenna taabanaya. Xisbi ma leh oo xukuumad ma leh oo sheekh ma leh oo shariif ma leh. Wax ay leedahay alla waxay leedahay ma jirto. Haddii ay maanta ganacsatadu inaga xishoon weyday, hadday xukuumaddu inaga xishoon weyday, waa inaynu inagu kacno oo aynu beddelno dalkeenna dee. Maxaynu qabanaynaa? Ma inta guriga la isugu soo galayo, ma inta shaarka lagaa saaranayo sugnaa? Waa dadkii damiirka lahaa meey? Ida shacbi yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Dadkii aad ogtihiin ee Tuuniisiya ninkii isku gubay, maanta tu ka daran baa ka dhici doonta dalkan hadduu sidan kusii socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay mar walba inay dadku damiir yeeshaan oy dantooda ka hadlaan, waxyaabaha taabanaya inay insha Allahu tacaala ka dhiidhiyaan si dalkan lagu soo xoreeyeyba.